Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Talaado oo ku beegan tahay 30-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 3-da bisha September 2024. Walaalkeyga akhil kariim Saalim Saadhoore iyo dhammaan tiimka ku xiran oo u jeediyey, maasha Allah, saakan ayaan ka shaqeynay dhulkan oo hadda alxamdulilah quruxda badan soo baxday, maasha Allah. Shimantadii iyo muteeladii gobol gobol ayaan ku dhisanay, maasha Allah. Sababta meeshaan waa la maraa, maritaanka hogaa alxamdulilah baramiin ayaan ku dhejinay, sida dadka waaweyn ay marayaan, sida odayaasha tartiibkooda ay ku marayaan ayaan ku sameynay. Jidkan ayaan sameyskiisa waxaan noo qorshaysan qaabka inaan ku dhiso. Alxamdulilah, Ilaahay guul waana siiyey insha Allah. Inta noo dhiman insha Allahu tacaala khayru acmaali khawaatimuha, Ilaahay baan ka rajaynaa insha Allahu tacaala inuu guul nawada siiyo dhammaan annaga iyo tiimka walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Du'adiina waa xaggiina insha Allah. Insha Allah warbixinta maanta alxamdulilah dhinac kasta waan rabnaa inaan gudbino. Sida maanta waxaan rabnaa hadda waqtilxaadirkan adeerkeena Baabajey asagana shaqada ka mid yahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo shaqada maanta laga shaqeeyey dhinacan iyo minaaradda iyo ceelka, meel kasta maanta laga shaqeeyo iyo ilmaha dugsiga. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Baabajey, soo dhow adeer, khayr badan Allah kuu siiyo. Maanta wiilkeena walaalkeena Saalim waxaan rabaa afkaaga warbixin inaa u gudbisid insha Allah. Baabajey, maanta ka waran shaqada maanta, dareenkeena, farxaddiina maanta ka warama.
Maanta farxaddayna aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Meel walbo inta hadda meel oo duqowda marayso mashaadka ay ka soo gelayso waaye. Mutanaal gobol gobol oo aad iyo aad ajaacib leh aan saarnay. Waxaa kalaa kuu dheer musqulada wixii hool ay rabta waa la hayaa, tubooyinka waa la geliyey. Qolkii ilmaha agoonta shaqaa laga hayaa, qolkii dugsigii shaqaa laga hayaa, masaajidka dhexdiisa shaqaa laga hayaa, agagaarihiis banaankiisa shaqaa laga hayaa. Mindhaarada aad iyo aad ayaa iidina xiisadeeda ay u dhacayso ayaa shubaa la hayaa, shaqa ka socoto. Wax walba ahaato, igaarkii Saalim waxaan kuu ducaynaynaa 114-ta qur'aanka cadadiisa. Dadaal igaarkii, adiga tiimkaada waa dadaasheen, dadaalo in yar aa dhiman, in yar, in yar.
Aamin, aamin. Bal ka waran masaajidka gabagabo ma?
Masaajidka gebagabow taagan yahay. Markaan gebagebo xali markaan cishaha u soo socday waxaan arkaa masaajidkoo wada nal ah, masaajidkoo wada nal ahaan arkay, waa yaabay, wax aan sheegaan waaye. Saaka markuu waaga beri haddaan imid seebay igaarkii aan dhahay, waxaas idhi xali habeennimaan ka shaqeeyey baabajiyaan, habeennimaan ka shaqeynaya xali, wixii ii dhiman waa dhammaystiraa, dhammaantiis wadanala idinka dhigaa. Anakana waa idin ducaynaynaa, ducadayna Allah noo aqbalo, dhulkaan ka ducaynaa samada Allah ka aqbalo.
Baabajey, waxaan rabnaa ku weydiiyo, ka warama dadkii ku daawanayaan, maxaad faraxna u diraysaa?
Waxaan fariin ahaan
Macnaha gabagabo miya mise waxa waaye wili shaqa noo dhiman?
Masaajidka markaan gabagab waayo, wax yar dhibkii waa ka soo baxan, Ilaahay waa naga bixiyey dhibkiisa masaajidka.
Kaana masaajidka intaan ka shaqeynay iyo inta noo dhiman, maxaa keebaa aan ka shaqeynay mise kee noo dhiman, keebaa labadooda keebaa yani noo baaqi miya mise waxa waaye man inta ayaa daran?
War inta noo dhiman waxaa la yidhaahdaa magaceed laboora fiino. Inta wax yar ka qabo, xag uroor wax yar ka soo qabo, inta uroor wax yar ka taabo, ceelka hooshiisa waa la hayaa, wax walba waa la hayaa. Muraadkiina Allah idin sahlo dhammaantiinaba, cumri dheero ciwaado leh macal anakan jirna Allah na siiyo. Ilaahay xaggiisaan ka tuugaynaa, dhulkaan ka ducaynaynaa, samadda Allah ka aqbalo.
Dareenkaaga maanta ka waran?
Maanta dareenkeyga aniga, war aniga iyo tiimkeyga maanta dareenkayna aad iyo aad buu u kacsan yahay. Haddaad na joogi lahaydeen waa idiin soo duuweynay, waa arkaysiin. U fiirsida igaarkey Saalim Dhoore iyo tiimkiisa. Waxaan rajaynaa 100% inay aad ugu farxaan fariinta mar walba aan u soo dirayno, duubitaalka mar walba aan u soo duuweyno, inay maalin walba ay tahay inay ku farxaanaan doonaynaa.
Shaqeynay inta noo dhiman boqolkii meeqa noo dhiman hadda?
Boqolkii maxaa noo dhimo? Haddii badato 10-aa noo dhimo boqolkii, hadday badato boqolkii 10-aa noo dhimo, 99 waa soo qabani.
Maya, 90-kaa shaqeynay, 10.
90-aa shaqaynay, 10-aa noo dhimo. 10-kaasay maxaa la rabaa? Hee, laba hor fiina la yidhaah, way dhib badan tahay. Dhibkeeda Ilaahay waa naga gudbinaa, dhibkii weynay waa soo gudubnay.
Igaarkii Saalim, waa duceysan tahay adi iyo ilmahaada. 114 Qur'aanka cadadiisa idinku duceeyey. Waa idin salaamaa. Salaam bacdigeeda, khaaca Allah kaa dhigo adi iyo kuwa tiimkaada ee khaaca Ilaahay aan ka tugeynaa. Khaaca Allah idinka dhigo. Ma khasamaysiin ninkii idinka hor yimaado. Maxaa qabanoosiin? Hoo. Maxaa qabanoosiin? Igu qor. Maxaa qabanoosiin? Hoo. Aan Ilaahay kaaga tuganaa. Wardiga aan hayna Allah noo aqbalo, wardiga aan hayna Allah noo aqbalo. Idinkan Allah niigu ammaansido. Fii amaan Illaahi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta oo ah maalin Talaado oo ku beegan 30-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 3-dii bisha September 2024. Dhammaan walaalihii khayrka jecel oo ka xiran tiimka walaalkay Saalim Salaad Dhoore, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala maal iskale jala jalaalo. Labada garan waxaa ila jooga walaalihayga insha Allahu taala. Waxaan rabaa warbixin maanta inaa ayaga weydiiyo shaqadooda maanta, wixii ayaga u qorshaysan. Kow Usmaana ka bilaaba, sababto asaga maanta ka soo baxay ceelka, wixii asaga noo qoday, wixii ayaga u qorshaysan, asaga warbixinta ka rabna insha Allahu taala. Walaalihaygana sida walaalkay Saalim afkiisa rabnaa ka maqlo insha Allahu taala. Walaalahaygana dhammaan sida walaalahayga maamooyinka Soomaali daafaha dunida joogta, maasha Allah. Walaalkii waxaan rabaa insha Allahu taala warbixinta maanta waxay ayaga u qorshaysan. Cusmaan, soo dhowow. Maanta maxaa ni qorshaysan? Meeqa mitir? Ma nus mitir ma 30 senti miya? Noo kala fahansi adagoo maxsan. Walaalkayga, soo dhowow.
Waa dhawaa wallaahi. Maanta waxaa noo qorshaysan 30 senti. 30 senti aan soo qoday hadda in oo la dhisa bisaa noo dhimaado ilaa dho.
Bal ka waran natiijada ceelka, isbeddelka ceelka ka waran?
Wallaahi isbedelka ceelka aad iyo aad markaan rajaa leenahay haddoo ilaa dho, insha Allah. Noo soo duceeya.
Maalin kasto ceelka isbeddel ma jiro? Maalin kasta ma jira isbeddel? Ma jira?
Wallaahi isbedel waa jira, maalin maalinta ka dambeysa xoogaa isbedelku waa sii zaa'idoy haddoo ilaa dho.
Qoyaankii natiijadii ma jirtaa, walaalkay Ismaan?
Wallaahi natiijada maasha Allah, qoyaanka waa jira, qoyaan zaa'id unu xoogo ma ah, laakiin haddaa 2 mitir meelahaas oo kale sii socono haddoo ilaa dho, waxaa rajeynaya inaa biyo imaado insha Allah.
Walaalaha ku daawanayna maxaa ka codsanaysaa?
Walaa walaaley daawooyin waxaa ka codsaa inay noo soo duceeyaan, maasha Allah. Ducaa bisa u baahana inay noo soo duceeyaan, dadaal waa haynaa haddoo ilaa dho.
Walaalkayga insha Allahu tacaala, walaalkaaga Saalim maxaa ka dalbanaysaa?
Walaalkay Saalim waxaa ka dalba inuu noo soo duceeyo, ducadiis bisa u baahana insha Allah, inuu noo soo duceeyaa ka dalbeynaa.
Quluubtiina ma furan yahay quluubtiina?
Quluubteen maasha Allah, walaa waa furan tahay shaqadeen aad iyo aad.
Maasha Allah. Cusmaan hadda waxaan rabaa insha Allah walaalkaygana insha Allahu tacaala. Cusmaan waa gal hadda ka soo baxay, waa qoday insha Allah. Hadda walaalkay walaal kale isna khayr Allah soo asaa galaayay, asaa meesha dhisay insha Allahu tacaala. Walaal, soo dhow. Maanta maxaan qorshadii walaalka Cusmaan? Adigna waa dawa sigalay, waa dhisay soo maa?
Haa, maasha Allah. Hadda waxaa u socdaa inaa soo dhisa u socdaa godkaaseed.
Maasha Allah. Hadda marka maxaa ugalaysid? Xerigi maa ugalaysid mise waxaa waa jaranjaro?
May, xeragaanaa ku galaynaa, xeragaan haddaa u socdaa, fiiri.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Walaalkayga, haye, balna tusiba. Maasha Allah. Marka hadda waxa waaye hoosa u socotaa, waxaana ku qorshaysan meeshii la qoday dhisma, soo maaha?
Haa, maasha Allah, meesha u socdaa inaa soo dhisa meesha.
Maasha. Walaalkaaga Saalim maxaa ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbanayna, duco inuu soo duceeyo.
Dhammaan walaalaha ku daawanayna maxaa ka dalbanaysaa?
All kulli muslimiin dhan ducaa ka dalbanayna.
إن شاء الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل حزنا إذا شئت. Walaalkayga waa kaas uu socdaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana waxaan ka baryay nabad baa ku galo, nabadna ka soo baxo insha Allah. Annaga waxaan ducaynaa insha Allah, annaga dhulka ku ducaynaa insha Allah, samada Alla aqbalo insha Allahu tacaala. Niyaddana furan yahay 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biyaha degdeg ah noo keeno insha Allah. Allahuma laa sahlan ilaa ma jacaltahu sahla wa anta jacala hazana idaa shi'ta sahla ya kariim ya rahiim. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatuh. Walakin Abubakar Umar, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Talaado ku beegan 30-ka bisha Safar 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 3-da bisha Septembar 2024. Walaalkayga Akhil Kariim Saalim Salaad Dhowre ujeeda minaaradii maanta, alxamdulilah, weji kale ayuu yeeshay, maasha Allah. Tuubo ayaan bilaabay inaan dhisano, shubkii macal tuubada, maasha Allah. Walaalkayga si fiican fiir shaqada maanta waa lasoo dhiiwaya, majeedaa, maasha Allah. Allah noo fudiyo walaalkayga. Dhammaan waalihii ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, xilli kasta, waqti kasta waxa diyaar khayrka inaan ii gudbiyo isbeddelka masaajidka insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynaa.
Khayru acmaali khawaatimuha, acmaasha khatinka ayaa Ilaahay subxana wataala ka baryaa inaan noo soo waafajiyo dhammaan maamooyinka Soomaaliya daafaanka joogta. Maasha Allah, wallahi dadaalkiina ma yaro. Ilaahay subxaana wa taala waxaan iga barya mar kasto meeshii hal baan laba baan bixisaan Ilaahay kumanaan inaan soo geliyo insha Allahu tacaala. Wallahi maanta waa adduunya, berna waa aakhiro. Inta aan nooshahay wax baxso, Ilaahay subxaana wa tacaala akoon Ilaahay wax ku rid insha Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. Mar kasta waxaan diyaarna khayrka inaan u gudbiyo insha Allahu tacaala. Meeshan marayo, meeshan ii socoto, maasha Allah. Mar kasto waxaan jeclahay aragtidiina insha Allah, isbedelka insha Allahu taala Masjid Raxmaan, maasha alxamdulillah baramiina shaqadan insha Allahu taala. Hadda walaalkii aan rabo inaan weydiiyo. Walaal, soo dhowo adoo maxsan. Maanta ka waran shaqada minaaradii, mutuneeladii, dhismihii kulli, maanta ka waran maanta?
Shaqada walaa waa kala socotaa. Hadda waxaan joognaa munaaradan shuwanaa, mutuneelkiina waa ku dhegdin, ma fahmino. Hadda waa kaa shaqaalayaasha waa fuulaan meeshan jaaya ku qasan munaaradan shuwana maanta haddii Ilaahay garsiyo.
Shaqaalaha ool iyo fundiyaasha maanta ka waran dareenkooda?
Waa kasan shaqaalayaasha, fundiyaasha ba maanta shaqa ku jira, ximidood iyo niyadood waxaa ku jira masaajidkan hal mar intay dhameeyaan.
Maasha Allah, farxaddiina maanta ka warama?
Farxaddeena aad aad u faraxsanaa maanta aniga.
Walaalaha ku daawanayin tiimka ku xiran walaalkeena Saalim, maxaad ka dalbanaysaa?
Walaalkeena Saalim kole waa u duceynaynaa, duco masaajidkan ilaahay khayr ha ku dhammaado.
Insha Allahu tacaala walaalkii khayr badan Allah ku siiyo. Warbixinta la siisay walaalkeygana insha Allah markii kilibkan u gaaro asaga iyo tiimkiisa, Ilaahay waxaan ka baryaa ducada insha Allahu tacaala noo duceeya. Wallahi dareenkeena maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala hanii barakeeyo walaalkeena Saalim iyo maamooyinka Soomaaliyeed, dadaalkooda ma yara insha Allah. Markasta waxaan baraarujinayaa falyatanaafasi almutanaafisuun, khayrka ha lagu tartamo insha Allah. Ilaahay subxaana wa taala barakeeyo. Khayru acmaali khawaatimuha, acmaasha waxa ugu muhiimsan qatninka insha Allahu tacaala. Ilaahayna soo waafajiyo dhammaan. Wajazaakum Allahu khayran. Aniga walaalkiina Abubakar Cumar waxaan jeclahay khayrka inaan gudbiyo xilli kasta, waqti kasta meesha maroos insha Allahu tacaala. Idinkana ducada iu kaalmeeya insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.